Sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Maanta aad iyo aad bay farxad weyn tahay, maadaama in badan baanu sheegay, ninka siyaasigii wuxuu sii arkaa wax fara badan, fara badan. Waxaan ogaa in Kulmiye wax badan taray. Ciisuu markay igu yidhahdeen Saylac baan ku aragno, wuu nala soo ballamay, waxaan ku lahaa xukuumaddan Kulmiye ballan ma leh, abaal ma leh, ajarna ma leh, abaal ma leh, ajarna ma leh, ballanna ma leh. Marka Ilaahay hadduu ini tusay tii aan sheegayey, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo aan sheegayaa waxyaalaha ka dhacaya bari iyo galbeed waa dildilaacii xisbiga Kulmiye, dildilaacii kacaankii la odhan jiray Mengisti. Waa halkii khaatumadii uu marayay maanta ayuu Kulmiya maraya. Waa dildilaacii waxa bariya galbeedba ka dhacaya. Dadka reer Boorama in caruurtooda xabad lagu garaaco oo shalay ku yaroo ooyayaa lay maqashiinayay telefoonka, waa mid nacasnima, waa mid aan loo daban weeye. Waxaanan leeyahay dadka Awdal iyo Salal degow, tabasho waa la taban karaa, waa la xisaabtami karaa. Xukuumadda mar kasta jirta, tiina Rayaale iniga soo jeedayba waad la xisaabtamayseen, tanna waad la xisaabtamayseen. Xisaabtu inay keento maaha rasaas iyo cagajuglayn iyo RRU la geeyo iyo ciidan quljeed lagu wareejo maaha. Cabashada waa inay xukuumaddu dhega u yeelatahay oo dhegaysataa oo dadka waxay u qabataa. Meeshan Somaliland baa lagu heshiiyey. Annagu markaa ma rabno tabashadiinnu inay noqoto Awdal iyo Salaley mid Somaliland ka horjeeda, ma rabno. Ha Somaliland waa nuxurka, waa dhabarka iyo xanjaadka labadeennaa gobol. Nimankan gobollada dhexedega kolla koonfur bay nala tegayeen, kolba meel bay nala tegayeen, waan iska diidnay. Innagu waxaan ku adkaysanaynaa Somaliland. Somaliland iyagu dhankay doonaana u socdaan. Iminkaba waxaan maqlayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddan iyo ninka hogaaminayay Jabuuti ay ku shirayaan cisho dhow. Turkiga ragga loo diro war kama hayno waxay soo samaynayaan. Markaa Awdal iyo Salelo waxaa nigu dardaaraya, waa dhexdiinnana heshiiya oo dad wada jira noqda oo afka wax ku kala goosta. Dowladdana tabashada waa qasab iyo la xisaabtanku, laakiin kuma jirta meesha annagu gobol gaaraana, annagu Somaliland kama midnihin, kuma jirto. Innagaa Somaliland leh, weliba reer Booramaa leh, Booramaa aasaasay, halkaabaa lagu dhisay. Isku khaldina Somalilandnimada iyo cabashada. Waxaan kaga baxayaa, dowladan ku cabatiinba ma jirte e, dowlad lagu cawdaa ba ma jirte e. Dowladuhu kolkay fayow yihiin iyaa lagu cawdaa wax dhegaysanayaan. Dowlad lagu cawdaaba ma jirte, wakhtigiiba wuu dhow yahay. Waxaan kuwa dibadda jooga reer Salal iyo reer Awdalba ku dardaaraya, waar isbeddel khayr qabaa soo socdee, xisbigaa Wadani taageera.